Mana aanan ka shakin taliyaha saldhigga fal geysanaya amba waxaas ku kacay, isma aanan dhehayn, sidee ku aamin. Marka waxaa jirtay biskooladoo markii i siiyey muddo adiga bilooyin aan iska haystay. Markaan haystay bistooladaasiiti ima uusan i weydiinin saan u haystay. Muddo isoo wacay iyadoo laga joogo marka falka uu dhacay maalinka ku xigo, wuxuu yahay biskooladaa u baahanahay aa ii haysid, waxaa igu haysto ninkii lahaaye. Waayahay aan dhahay, waqsiina xaafadeeda oo igu imaaday. Marka waxaan deganaa qaybta furayaasha horta nabadda, halkaas oo igu yimid gaari asoo wato. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay biskooladda, si waa u dhiibay. Mid kale oo biljin oo ii dhiibay, midaan sii hayso, midaana kaa qaadanaya waa yidhi. Marka aniga mana aanan ka shakin taliyaha saldhigga fal geysanaya amba waxaas ku kacay, isma aanan dhehayn, sidee ku aamin. Marka nooc ay ahayd ani midda aan hayo waxaa waaye mid biljin oo weyn ah waaye. Midda oo ii keenayna waxaa waaye biljin oo dhexda xidig ku leh oo kuwa yarka biljinta camal waaye oo 15 qaad ah. Goobta igu keen waxaa furayaasha. Aniga kolley gaariga gadaal bes.
Iyo staafkiisa inuu dagaal galsho oo Macalin Mahdi iyo Macalin Aadan meesha ku dilo. Fariintan eedeysana Qoslaaye wuxuu u diray eedeysana Qoone. Goormo u diraa? 25-tii bishii ayaa kiiskii fashilmay. 23-dii ayaa waxaa la soo qabtay eedeysana Xasan Dhiidhiin. Isaga ayaa warbixin bixiyey. Warbixintii uu bixiyey ayaa loogu tegey. Waxaa uu tegaayo taliyihii guud ee gobolkan Banaadir iyo taliyihii qaybta bari Macalin Aadan. Halkaas markay tageen, eedeysana Qoslaayey wuxuu isku diyaariyey inuu dagaalamo, ayakan uu laayo. Hore wuxuu u dilay marxuumkii u dilay, markaan wuxuu diyaar u yahay in labadii taliya uu laayo, xabad uu mariyo. Muxuu leeyahay meeshaa? Maxaa ku qoran meeshaa? Wuxuu leeyahay qoladaani hadday waa ka shakiye diyaar ahaada, diyaar ii ahaada. Qoladan waa ka shakiye, diyaar ii ahaada. Hoos maxaa ku qoran? Sheeko macmaac ah hadday iila yimaadaan baxa ayaan dhihi rabaa, ii yeeraan dhihi rabaa. Marka ciidanka ii diyaari, iina soo dhaweey uu leeyahay. Wuxuu rabiyaa ciidanka degmada iyo staafkiisa inuu dagaal galsho oo Macalin Mahdi iyo Macalin Aadan meesha ku dilo. Waxa uu ka shaqeynayo waa waxaas, waa dadkii mas'uulka ka ah gobolka Banaadir wax laga weydiilayo, dadku xabadeynayo. Taargada waa nadiif, caadi loo arkaa. Waa kaas mudan guddoomiye, halkaas waa goobta uu taagan yahay. Gaarigaas weyn ayaa iftinaya. Markaas waxaa la dejinaa Xasanaa la dejinaa oo naga deg la leeyahay. Mudan guddoomiye, markii la dejiyey Xasan, waxay soo aadeen dhanka iyo hoteelka. Hoteelkiina ku geynaa rabnaa. Marka waxaa la imaaday iskool wadaag. Baaritaankii ayaa la marsiinayaa. Askarigaa shaqadiisa ayuu gudanayaa, baaritaanka ayuu marsiinayaa, kaarkiisa ayuu fiirinayaa, wuu fasaxayaa. Kadib intuu u socdaa Hotel Muqdisho. Hotel Muqdishona iyagaa qiraal inay tageen. Waxaa keena markhaati caddaynaayo oo receptionist ah inuu asiga soo wacay. Waa la gudbay. Marka iskooska dhanka waxay u aadayaan dhanka sayidkay u aadayaan. Haddana kaamirada sayidkaa qabanayso, kaamirada sayidka halkaas ka qabanayso, halkaas ayuu soo baxayaa. Kaamirada waa kaamiradii dhig jidka oo Makal Mukarama ku jeeday ee sayidka korkiisa saarneed waaye. Leerkaas soo ifaayo waa leerkiisa waaye. Jagboontiga meesha ku yaal ayuu soo marayaa. Mudan guddoomiye, waa kaasaa gaarigii. Gaarigeeda sida qoslaya waa kaasaa, isagoo jidkii Makal Mukarama kusoo dhacaayo, dhanka sayidkan uga soo dhacaayo. Sidoo kale waxaan soo bandhignay isagoo Holwadaag lagu baaraayo oo dhanka sayidkan uu soo jeedo. Marka haddaad arkaysiin dhankaana u laabana, dhankaan soo ma aadaya, dhankaan u laabana. Wuxuu aadayaa hoteelkii lambar 4 uu aadayaa. Waa kaas, waa gaarigii eedeysana qoslaaya, gaariga caddaay waa, wax kale ma wadna weli, waa gaarigiisii saxda ahayo asiga uu lahaa. Saacaddana waa kaas, saacadda waa 10 saac 12 daqiiqo. 10 saac 12 daqiiqo ayuu iskooska sayidka ku gudbo. Waa kan. Marka waxaa la imaaday sidii loo soo socday Hotel Muqdisho ayaa la imaaday. Hotel Muqdisho ayuu xafiiska xeeraalinta baaritaan ahaan u tegey. Hoteelka ayuu booqday, receptionist ayuu la kulmay oo Maxamed Caabi Warsame la yidhaahdo oo uu hor keenay maxkamadda. Qolalka ay seexdeen waa qolka 404 uu seexday eesan qoslahay. Qolalkan, qolkan asaa seexday waa 404, isagaa seexday. Mudan guddoomiye, qolkan waa qolkuu seexday labada eedeysane Maxamed Cadaawi Yaasiin, labadooda qolkay seexdeen waaye. Waxaan u ijaaray damaanadii bastool, wixii dhammaayo lasoo sharaxayo o dhan.
Sidoo kalena ahaa fangareeyihii iyo fuliyihii iyo waxa gaarigiisa lagu qaata xataa waa caddaa arrintaas. Waxaan codsanaynaa eedeysanaha koowaad in dil toogashaa lagu xukumo. Labo, eedeysanaha labaad Maxamed Cabdi Maxamed Qoone, waxaan codsanaynaa asigana in dil lagu xukumo. Number 3, ninkaan ninkii ka weynaayo soo abaabulay oo ilaa Dubai ku soo dawooda dabagalkii iyo balaayadan dhan soo abaabulay ee xanaaqii uu ka xanaaqay shirkaddii laga raacdeeyey ee qorshaha dilkan iyo waxaan dhan iyo waqtiga ninkaas oo galaya sheegane waa eedeysanaha saddexaad Liibaan Maxamed Cumar, isagoo maqane ah maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay disho oo dil toogasho ay ku xukunto. Eedeysane Xasan Maxamed Siciid sidoo kale waxaan soo bandhignay dabagalkii asna uu sameeyey, sidoo kale lacagtii laga distay, isagana waxaan codsanaynaa in ay maxkamaddu ku xukunto dil toogasho ah. Waa eedeysanaha afaraad wa, maxaa yeelay dabagalkii ayuu sameeyey, dhiiqada asaa ku tuuray, waa uu ka qayb ahaa, waa uu dabagalay, akoon ayuu sameeyey. Isagana waxaan codsanaynaa mudug guddoomiye inay dil ku xukunto. Labada eedeysane Maxamed Cadaawe Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac oo doorkoodu ahaa ilaalin iyo baabuurkaas ay raaceen, waxaan codsanaynaa ayagan maadaama ay ka qayb qaateen in xabsi daa'in ay maxkamadda ku xukunto. Eedeysanaha ugu dambeeyo waa eedeysanihii gacan siiyey eedeysanaha saddexaad oo damiinka ka ahaa, isna waxaan ka codsanaynaa qodobadii aan ku soo
Sinay dhinaca qoon uu soo marayay. Waa isxignaa si caadi markaa u hadalno, qoona isxignaa mar walba. Marka asagoo igu daba xijinaayay waxaa dhacday marka macnaha akoonkii sidii aan ku sameeyey waa usoo diray, akoonkii waa sameeyaan dhahay. Waddada dheero ex aado Black aan ku dhacnay, warshadii caanaha iyo halkaas iyo maaragtay Daynil xaggeeda u leexnay, hanti dheer ex xagga galnay. Gaariga marka meesha derbiga Hormuud agteeda aan dhigay aniga. Kabacdi taliyaan furaa ku wareejiyey gaari beri soo galaan lahay. Sidii aan ku raacnay meel gadaalo oo howdahaan tagnay, yarkaa la soo dejiyey, lacag keena lacagaa laga rabaa. Sidii loo baarbaarayay lacag $1000 oo taleefonka ka sheegay. Kunkii doolar markuu sheegay kunkiyaa laga diray lacaga. Liibaana marka qadka ku jiro wuxuu leeyahay ninkan lacag wuu hayaa, suurtagal ma ahan lacagta ha laga qaado. Liibaan qadka kama baxo, waa ku jiraa online waaye. Kadib marka waxaa dhacday in ninkii cadaadis la saaro oo taliyaha macbada bac madax bacmado madaxa u gelsho, la cadaadsho lacag. Taleefanoo wacay, taleefanadii taleefonkoo wacaa marka wuxuu yaraa wuxuu usoo diray lacag 300, 300-dii laga diray. Liibaan wuxuu leeyahay markaas mar walbo ninkan lacag uu hayaa laga qaado. Kadib adi waqtigiyaa dhammaaday, waa soo baxnay, erigii kala imaanay. Anigu xaafadda Garasbaaley aad uma kala aqaan. Taliyaha iyo waxaa degay iyo Qoone waa baxeen, meelahay soo wareegeen, waa nagu soo laabteen. Gaarigan wax yar soo dhaqaajinay. Kadib yarkii marxuumkaa la yidhi soo deg, gaarigiisu geey. Qoona allaha ninkaa wad gaarigiisu geey.
Waa kaamiradii isla waqtigay sheegaysaa, waa 14-kii bishii labaad 2024 oo 5 saac iyo 57 daqiiq iyo 17 sekan. Waa la heshiinayaa, contractiga ayaa socdo, waxaana lagu heshiinayaa maaskari iyo marxuumka lagu afduuba lahay. Waddanku waa kaamirooyin, laamaha amnigu waxay ku dadaaleen meel kastoo la maraayo inay kaamira ku xihan tahay. Waa Ilahay xamdigiisa, eedeysanaha lama ogaan lahayn. Heshiiskii ayaa socdo, contractigii waa uu dhammaaday, eedeysanuhu sidaas ayuu ku qulqulay. Kabacdi wuu soo laabanaya. Markuu soo laabto wuxuu qaadanayaa, wuxuu tuurayaa lacag $10. Waatana markuu soo laabanayo waa 7 saac 22 daqiiq, isla habeenki waaye. Dawaarka waa la xiray, laakiin lacagta oo tuuray waa kaas lambarkiisa 5514174. Asigaa iskale, hadda hala weydiiyo, asagaa iskale, asagaana u tuuray, isla hadda hala weydiiyo, asagaa goobjoog, nambarka oo lacagta ugu soo dhacdo waaye. Wuxuu u tuurayaa dawaarkii uu ku tulinayo maaskaraha. Shan xaba ayaa lagu heshiiyey, $25 laga rabaa le. $15 ayuu u tuuray markii orderka uu dhiibanayay oo laga qaadayay orderka waa lagu sameynaa intaas tuuraa le. $15 ayuu tuuray. Markuu soo laabto 7 saacina ee tahayna wuxuu tuuray $10. Meeqay isku tahay? $25. 25-taas waxaa loo tuuraayay mu'aamaradii iyo dilkii iyo afduubkii dhicii marxuum Abuukar Kaabax. Yaa tuuraayo? Asaga. Intuu ka tuuraa nambarkiis, nambarkan yaa waaye? Asaa iskale. Intuu ka diiwaan gashan yahay akoonka lacagta uu soo dhac.
Ma fahan? Yaasiin waxaa la yidhi gaariga taliyaha hor istaag, mootooyin iyo wixii soo gala luuqa celi. Xasan Dhiidhiina imaaday, gaarigu soo galay, u banayaa la yidhi Xasan Dhiidhiin gaariga. Taliyaha soo booda wuxuu yidhi ninkan inuu isfurto ma rabee, iga deji gaariga, waa la dilaa. Iga deji yidhi gaariga, waa la dilaa, inuu isfurto ma rabee. Taliyaha dhahay.
Ma fahamtay? Qoonaa soo booda dilkiisa ma rabo yidhi, waa iska dayeynaya, gaariga iga deji. Aniga waa dega marka. Intaas sababka markuu maraayo dhulkan u degay.
Intaan ka ahayn dilka aniga inaan gacanteyda ku geysto, aniga dilkaas gacanteyda kuma geysanin, hubkaygana kuma geysanin. Qora AK-47 aan watay, hal baalota hadday ka dhacday waa la ii maxkamadayn karaa. Hubkaas bastooladda ah aniga ma wadanin, kuma qornayn, shaqo kuma lahayn, waxna kuma dilin, waxbaan ku dilina ma dheh, waxbaan ku dilina ma dheh. Bastooladda taliya Qoslayaa wato shaqo. Mudane guddoomiye, afduubkaas iyo dilkaas intaba sax waaye, wax jira waaye. Dilka aniga annagaa geysana, laakiin aniga gacanteyda kuma geysanin. Saddexdeena askari nin kamidoona gacantiisa kuma geysanin, hubkiisana kuma geysanin. Waa kaas.
Walaa wax mashruucan wada gudoomiyaal ma aqaan. Haddaa mashruucan wax wada aan aqaan mali waxaan aqleenoo ninkaan sii daayo aqooni igula dagaalani. Wiil kale ani aan sii daayo igula dagaal aqooni.
Aniga ID card u dhiibay checkpointka markaan marayna, wuxuu yiri ID cardkaas waxaa u geeda ragga, laakiin ciidanka nabad sugidda xagga fadhiya. Nabad sugidda markaan u geeyey, soo socday dhahaan laba gaariyaan nahaya. Waana nagu imaadeen baabuurta, isla markiiba waa nagu imaadeen. Markay nagu imaadeen waxaan istaagnay checkpointigii, yar askar kaloo boolis ahaa dhinaca kala fadhiyeen, askartii booliska ahayd ula istaagay taliyaha. Layrka dhaxaw shitay yarkaan asoo indhaha ka xiran oo gaariga saarnay marxuum ah. Waxa uu yiri marka eedaysane aan CID u wado maxbuusaan wadaa, gaariga dambana yar aniga ila socdaa ii wada, waa gaarigii ka maxbuuska. Taliyaha dhahay maxbuus CID loo wado inuu yahay aw ku mara checkpoint.
Da xun ee ninkaas taliyaha saldhigga uu samaynayay mas'uuliyaddaas mid u qalmay ama u dhowaan kara ma ahayn. Waa wax fantastiga. Weligay booliiska waxaan ahaa 73dii baan qortay booliiska, ilaa maanta weligay taariikhda waxaanan arkin waaye nin taliyo saldhig noqday oo noocaas u dhaqmaaya. Waa aadanaha waxyaaba cajiibkaa mararka qaarkood lagu arka. Waa